Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axad ah, bisha Agostna waa 20, sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: waxaa ka jira warar xasaasi ah oo sheegaya in Somaliland ay heshiis la gashay ciidamo Mareykanka laga leeyahay oo calooshooda shaqaystayaal ah, kuwaasi oo haatan ka dagaalami doona buurta Gacan Libaax iyo weliba magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamadaasi oo la sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kula kulmay magaalada Berbera xilligii uu haatan ku sugnaa, iyo weliba wararkaasi oo haatan soo taraya ciidamadaasi oo iyaguna la sheegay inay tageenba magaalada Berbera, iyagoo usii dhaafi doona buurta Gacan Libaax oo howlgalka ugu horeeya ay ka sameyn doonaan. Haddaba maanta iyo weliba xaaladda buurta Gacan Libaax iyo xaalku sida uu yahay marka jabhaddu ay wararkaasi maqashay ayaan eegi doonaa, iyo xogaha qaar oo na soo gaadhaya oo sheegayaba in ciidamada kumaandooska ee Somaliland ay la howlgelayaan ciidamadaasi Mareykanka laga leeyahay haatanba oo buurta Gacan Libaax gudaheeda ay ku sugan yihiin ama qeybo ka mid ah deegaanada ku hareereysan. Iyo dagaal culus oo mar kale ka qarxay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo halkaasi dad fara badan ay isaga cararayaan. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi waxa uu ku saabsan yahay eegi doonaa magaaladaasi Garowe oo dagaalo fara badani ay kusoo noqnoqonayaan, haatanna xaaladeedu ay faraha kasii baxayso iyo waxa arrintaasi sababay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay qaateen go'aan la yaab leh oo ku aadan sidii magaalada Muqdisho looga dhigi lahaa magaalo xasiloon iyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Shabaabka ee gobolada dalka ka soconaya. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu haatan heshiis qarsoodiyaha la galay ciidamo laga leeyahay waddanka Mareykanka, kuwaasi oo calooshooda shaqaystayaal ah. Ciidamadan ayaa meelo kala duwan oo dunida ah ka dagaalamay, waxaana ay caan ka yihiin Bariga Dhexe iyo weliba meelo ka mid ah Afrika. Ciidamadan oo lagu magacaabo Black Water ayaa la sheegay inay haatan usoo guurayaan dhanka Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland oo heshiis qarsoodiya la gashay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Berbera ayaa la sheegay in halkaasi uu kula kulmay qeybo ka mid ah ciidamadaasi Mareykanka laga leeyahay, iyadoo halkaasi sidoo kale ay kusoo fool lahaayeenba ciidamo Mareykan ah oo militariga waddankaasi Mareykanka ka tirsan oo doonayay inay halkaasi ku qabtaan dhoolatus military oo ay ku rabeen inay marka dambena halkaasi ama magaalada Berbera ay xero ama xarun kaga samaystaan. Ciidamada Mareykanka ayaa tallaabooyin kala duwan usoo qaadaya magaaladaasi Berbera oo ay u arkayaan inay tahay magaalo istaraatiiji ah oo ku taala geeska Afrika, meelo badan oo geeska Afrikana lala socon karayo marka la degan yahay magaaladaasi Berbera. Haddaba waxaa la sheegay inay iska soo horumariyeen ciidamadaasi Black Water oo mararka qaar la sheegaba in Mareykanku ay u diiwaangashan yihiin oo Mareykanku ka warhayo, mararka qaarna ay la howlgalaan militariga waddankaasi Mareykanka, oo meelaha ay geli waayaan militariga Mareykanka ayaa loo diraa kooxahan oo ka kala socda meelo kala duwan oo dunida ah. Waa ciidan is urursaday islamarkaana ah meel walba oo dunida loo diro gala. Waxaana haatan la sheegay Madaxweyne Biixi inuu usoo kareysanayo ciidamadaasi sidii buurta Gacan Libaax ay guud ahaan uga soo afjari lahaayeen jabhadda halkaasi ku jirta, iyo sidii ay ula howlgeli lahaayeen ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo iyagu tiradooda aanu badnayn. Waxaase la sheegay in howlgalka ugu horeeya ay la geli doonaan ciidamadaasi oo guud ahaanba ay ku helin doonaan dagaalka lala gelayo kooxahaasi jabhadda ee buurta ku jira. Ciidamadan waxay ku hubeysan yihiin diyaaradaha noocyadooda kala duwan, kuwa duqeeya, kuwa waxbasaasa iyo guud ahaanba kuwo kala duwan oo meelaha fogfog ama halista ah lagu gaadho. Waxaana ay Somaliland filaysaa inay ka faa'iideysan doonto arrimahaasi, oo sidoo kale magaalada Laascaanood ayaaba laga yaabaa in ciidamadaasi ay gaarhaan, walow haatan la sheegay in qorshaha aanay ku jirin Laascaanood oo Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay doonayaan in magaalada Laascaanood ay sidaasi ahaato oo guud ahaanba aanan wax tallaaba haatan laga qaadin tan iyo inta ay ka daalayaan ciidamada deegaanka ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Balse haatan ayaa la sheegay in xukuumadda Somaliland ay diiradda u saaran tahay buurtaasi Gacan Libaax iyo weliba jabhadda halkaasi ku jirta oo ay ka baqayaan inay isku beddesho kooxo argagixisa. Xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ayaa arrimahan waxa ay sidoo kale ku tilmaameen inay yihiin kuwo ay wax ka jiraan oo ciidamada Somaliland ama guud ahaan xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo ay soo kireysteen ciidamadaasi oo haatan magaalada Berbera ay ku sugan yihiin, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee xisbigaasi Wadani iyo wasiir hore oo Somaliland ka tirsanaa, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cadaani, oo isagu sheegay in guud ahaanba ciidamadaasi ay yihiin ciidamo jira oo haatan Somaliland ay heshiiskaasi la gashay.
Haddaba xogaha naga soo gaadhaya buurta Gacan Libaax ayaa waxay sheegayaan in ciidamada kumaandooska ee Somaliland ay la howlgelayeen ciidamadaasi Mareykanka laga leeyahay oo iyagu shaqadooda horeba ka bilaabay. Waxaana la sheegay in diyaarado ay dul hehaabayeen buurta Gacan Libaax iyo weliba agagaarkeeda saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo la filayo in howlgal ballaadhani uu bilaaban karayo mar walba. Waxa ay Somaliland ku raad joogtaa ragga ugu sarreeya ee kooxdaasi, waxaana la sheegay in laga fogaanayo in dagaal toosa uu dhex maro ciidamada labada dhinac ee xukuumadda iyo weliba ciidamada jabhadda ee halkaasi ku jira. Sababta ugu weyn ee xukuumadda Somaliland ay uga fogaanayso dagaal foolka foola oo dhex mara labada dhinac ayaana ah in haatan ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba bulshada rayidka qeybo ka mid ah in la bilaabay dhaqdhaqaaqyo la doonayo in labada dhinac la isugu soo dhaweeyo. Xukuumadda Somaliland ayaana waxaa iyadoo dhinaceeda la faray inaanay qaadin wax tallaabo ah inta ay wadahadalladaasi ama guud ahaan dhexdhexaadintaasi ay dhinac u dhacayso. Balse arrimahaasi waxaa barbar socda in guud ahaanba haatan ciidamada Somaliland ay bilaabaan howlgallo ay ku doonayaan inay kusoo qabtaan rag dhowr ah oo u calaamadsan, kuwaasi oo ay rabaan in ay guud ahaanba ka hor inta aan wadahadal iyo wadaxaajood midna aan la gelin inay arrintaasi kusoo afjaraan. Sidoo kale waxa ay ciidamada Somaliland doonayaan in la weeqo awoodda kooxdaasi iyo dhaqaaqooda oo lala soconayo si aanay ugu sii fidin deegaano hor leh iyo weliba si aanay isugu bedelin wax kale ama ciidamo kale halkaasi aanay u gaadhin oo argagixisadu ay ka mid tahay. Oo cabsi weyn ay Somaliland ka qabto in buurtaasi noqoto meel ay argagixisadu geli karayaan ama guud ahaanba ay kusoo dhiiran karayaan. Arrimahaas ayaa la sheegay in Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay haatan u qaateen in ciidamadaasi tirada badan la geeyo buurtaasi Gacan Libaax. Waa tahay, haatan aan eegno dagaal xoogan ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Saakana waxay bilaabeen dad fara badan inay ka qaxaanba xaafadaha qaar oo magaaladaasi Garowe ah, kadib markii la sheegay in xiisad culus ay ka taagan tahay oo mararka qaarna la maqlayo rasaas xoogan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii cuslaa ee xalay ku dhex maray bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal iyo caasimadda Puntland. Xaafadda Israac ayaa la sheegay in ay dagaaladaasi ka dhaceen oo sidoo kale la sheegay in ay ilaa iyo haatanna xiisadu ka taagan tahay. Taliye ku-xigeenka booliska gobolka Nugaal oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida uu ku bilaabmay dagaalka oo qaatay ku dhowaad saacad, wuxuuna sheegay in dagaalka uu u dhexeeyey ciidamada amniga iyo koox hubeysan oo tagtay saldhigga Israac. Waxa uu sheegay in markii hore dhacdadan ay ka bilaabatay shil gaadhi oo ay geysteen kooxda hubeysan, kadibna ay isku dayeen inay khalkhal geliyaan saldhigga. Dhacdadan aad aragteen waxa ay ku bilaabatay wiil ay dhaawaceen kooxahan guud ahaan cabsan ama sakhraansan, sida uu sheegay taliyuhu. Kooxdan oo gaadhi xawli ku wada ayaa waxa ay xagga dambe kaga dhaceen gaadhi uu watay wiilka haatan la dhaawacay, waxaana markii ay gaadhiga ku dhufteen kadib ay usii geysteen dhaawacyo kale, waxaana la keenay saldhigga Israac. Sidoo kale waxa uu ku daray inay gurmad ciidan dalbadeen, kadibna uu dagaalka sidaasi ku bilowday, balse ay isdifaaceen ciidanka booliska ee maamulkaasi Puntland oo khatar weyn xilligan wajahaya. Intaas kadib raggii waxay isku dayeen inay khalkhal geliyaan saldhigga, wayna u kala baxeen iyagoo ku dhawaaqayay maxaabiista oo dhan waan sii daynaynaa, guud ahaanna waxaa lagu kala tegi doonaa saldhiggaasi. Waxay dalbadeen gurmad kale oo ciidan ah oo laba tiknika ah ayaa halkaasi soo gaadhay. Dagaalkuna waxa uu noqday mid xooggan. Sidoo kale ciidanka booliska ayaa iyaguna dalbaday ciidan kale, balse markii dambe dagaalku waa uu istaagay, kooxihiina dib ayay u laabteen. Kooxahan hubeysan ayaa weli waxay ku sugan yihiin magaalada Garowe gudaheeda, waxaana baryihii dambe ay ahaayeenba awoodda ugu weyn ee ka jirta magaalada caasimadda ah ee Garowe. Arrimahan ayaa la sheegay inay marar fara badan kusoo noqdeen magaalada Garowe, waxaana ay u muuqataa in meelo badan oo magaaladaasi Garowe ah ay ka dhici doonaan. Amniga caasimadda Garowe ayaana dad fara badan ay ka dayrinayaan haatan sida uu yahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.